Ma ogtahay in wax kasta ood internetka ku samayso aysan weligood lumin? Sawirada aad geliso, faallooyinka aad qorto, xitaa bogagga aad booqato, dhammaantood waxay ka tagaan raad la yidhaahdo digital footprint. Marar badan dadku waxay u malanayaan in marka wax tirtiro ay dhammaatay, laakiin sidaasi waxba uma jiraan. Digital footprint waa dhammaan xogta iyo raadadka aad kaga tagto internetka ama qalabka digitalka ah. Si kale, waa taariikhda qarsoon ee noloshaada online-ka ah. Waxay ka koobnaan kartaa postiska aad baraha bulshada ku baahiso, sawiraanta, websites aad booqato iyo dhammaan macluumaadka aad geliso apps-ka aad isticmaasho. Raadka aad internetka kaga tagto wuxuu u qaybsamaa laba nooc: active digital footprint, raad aad si ula kac ah u gelisay, sida posts aad baraha bulshada ku baahisay, comments aad qortay ama registrations aad samaysay. Midda labaadii waa passive digital footprint, waa raadka kaa baxa adigoon ogeyn, sida tracking websiteska, cookieska iyo dhammaan xog ururinada qarsoon. Haddaba, si aad uga badbaado, ka fiirso waxaad online ku daabacayso, hubi privacy settingaaga, hasiin apps-ka xog aan loo baahnayn oo isticmaal mar walba browser ammaan ah. Dunidan aan maanta ku noolahay, qof walba wuxuu leeyahay nolol labaad, mid digital ah. Digital footprintkaaga ayaa ah sawirka ka turjumaya qofka aad tahay marka internetka joogto. Haddaba, haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto misena follow garayso.